Hadlaya waa nin iyo naag aan isqabin, maxaa guri wada seexiyey? How come ee prank iskula sameyn karaa? How come naasaheeda xabadkeedu xabadkiisa u gelin karaa? Mala xisaabtamo.
Okay, midaan kuu sheegay.
Ciyaar Wallahi.
Horta waxaan horta kalsooni ma fahanti? Naag kastana ama kaamirada ha ku soo ama kaamirada gadaasha, naag aan nin shukaan ma jirto. Naagaan dhan yani naag gurigeeda asagoo qabin gurigeeda joogtaa ee kor ka saaranta ku dhedhegaysaa, waxay rabaan isku soo.
Canto ninka hal aniga qabo waa nin musician ah. Kun naagaa la soo hadashaa oo fanaaniin anoo ag fadhiyo ula hadlaa, shaqadiisay kala dhamaystaan. Aniga naagtiisa ahay, gurigay noloshayda maamulaa. Wixii maseer ah waa gooni, waxaan ka maseeri karay iyo waxaan ka maseeri karin way jirtaa.
Iyo qof
Qof shaqo u socdo iyo qof asxaab uu leeyahay kama maseeri kari.
kaa qabo
Waxa maseeri karto waa la kala barta.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdega oo aad ku faraxdo Ilaahay ha ku siiyo. Waxa aan ku leenahay warar yaa badan ku soo dhowo.
Laakiin ninkaaga hadduu maanta intuu isaa igu dhaho, "Adaa walaashay ahe, ninka ku qabo rasmiga igala hadal walaal, muusig fiican ha iisoo tumo, ha ii hagarbaxo," anu adiga ma soo ceyn kartid. Waayo, maxay igu ceynaysaa? Nin gabar la qaba ahay, qoraalka ninkaaga waa aragtaa inuu muusig ka hadlayo. How come aniga waa aflagaadeyn kartaa?
Qofaa meeshaas wuxuu kusoo qoray, aba Cadnaan banaanka ugu soo uurey. Ani Cadnaan inuu banaanka igu soo uureynin waa la ogyahay. Ani 28 keena, ma fahanteen? Keenana 4 bilood kadib waa August, maxaa la dhihi jiray, bishii 2019, bishii lixaad meeno, bishii lixaad waa taas. Marag iyo markhaati baa waalidkay dhan baa.
Naag banaanka lagu uureeyey, naag baaro baaro
Mida kale naag loo dhigaa qaraaca.
Baar, dhegeyso, dhegeyso.
Aroos dadka qaarna ayagoo gabdhaha taa weligood aroos wax u dhig.
Dhegeyso, naag banaanka lagu uureeyey intaasoo aroos lama dhigo, cunugeeda laguma faano. Ee naag banaanka lagu uureeyo, banaanka lagu salaaxo, waa laga tagaa.
Rays oo waxba yahay ka soo qaaday, waxba yahay ka soo qaaday gabadha lagu magacaabo Queen Xafsa oo tidhi Rasmi Rays oo tidhi Queen Xafsa rag aan qabin bay guryaha kusoo xaraysata. Warkii horeba war soo dhaaf taamay odhan, balse mid u dhigantay tidhi oo ah iyadoon la qabin ayay tidhi waan guursaday. Warkii horeba war soo dhaaf. Haddaba wararkan yaabka leh iyo ninkaa gabadhiisa xambaaraad arkayso ayaynu halkan ku soo qaadanaynaa. Ninkaa gabadhiisa xambaaray maxaad ka leedahay ee halyeyga ah? Waa qiso yaab badan. Waxaa kaloo aynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkeenna gabadh ay ku dhacday qiso xanuun badan. Waxaa lay wiil qurbaha ku nool oo ay dhacday gabadh Soomaaliyeed. Sideebay ku dhacday? 1002 ayay kala haaday, dabeetana madaxay magaalada u gelisay. Taana waynu ku soo qaadanaynaa siday qisadaa dhabta ay u dhacday, weliba wiiganan ku guda jirno gudihiisa ayay dhacday. Horta arrinta Rasmi Rays iyo weliba Baaro oo aad arkayso iyagoo si toosa baraha bulshada toos ugu jira oo waxa weeye rifaya, toos u rifayo, miiska saaray Queen Xafsa oo yiri ma gabadha soo xaraysatay ragga aan la qabin, micnaha iyadoon la qabin bay tiri waa lay guursaday. Horta kolley arrintaa waxaa inoo faahfaahisay Rasmi Rays oo iyadu sheegtay inaanay masayrin oo ay ninkeeda ku kalsoon tahay, oo ay tidhi ninkayga maalin kasta dumar baa soo waca markay shaqada kala dhammaystaan. Waxay kaloo tidhi waan dareemaa waxa aan ka masayro iyo waxa aanan ka masayrin. Haddaba muuqaalkeena inagoo maadaama aynu Xaqsoor nahay, maadaama aynu Xaqsoor TV nahay, inagoo xaqiiqa dhaba ugu hiilinayna labadaba, maxaa ka dhexeeya Queen Xafsa iyo Rasmi Rays? Taasaa meesha taala. Maxaa ka galay hadday magaaladaba waxa magaalada rag joogaba hadday Queen Xafsa soo kaxaysato? Maxaa ka galay? Kolley wuxuunbay u diraysaa sidaan u arka anigu waano walaaltinimo oo ay leedahay walaal maxaa ku dhacay sawdigii ahaa gabadha Soomaaliyeed ee yar, inkastoo ay rabtay inay nolol rasmi ah samaysato balse la silciyey. Anigu Queen Xafsa aad baan u taageersanay dhibka ku dhacay. Dad badan baa ku faraxsan oo waxa weeyaan muuqaalo waxaan arkay Rashku xataa soo duubay Oo ay dadku falanqeeyaashii ay leeyihiin wuu ku faraxsan yahay waxa ku dhacay gabadhiisii hore ay kala tegeen, iyadoo macal aynu ognahay inay shaacisay Xafsa Queen inaanay nin horeba guursan, Rashka Boy mooye. Taasaa iyana mid meesha taalla ah. Dadka laguma dambaabo, noloshoodana lama galgalo, waxay doonaan ha ahaadaan. Balse gabadhaas yar ee Soomaaliyeed dhiiqo inta lugaha loo geliyey ayaa looga baxay. Waa mar maaho, laba mar maaha inta dhiiqa lugaha loo geliyey looga baxay, balse markan caadi baa dhiiqa lugaha loogu geliyey. Waa war naxdin badan kaas, war naxdin badan weeyaan. Haddaba innaga oo soo noqonayna qisadan yaabka badan ee qurbaha ka dhacday, haddaan kuu soo qaato, horta ninkaa gabadhiisa xambaaray maxaad ka leedahay? Ninkaa aad arkayso ee gabadhiisa halka kilomitir la soo lugeeyey, gabadhaa culus ee intaa leeg, ee waxa weeyaan siday isku faraxsan yihiin nolosha, macnaha wuxuu ka wadaa sida gabdhaha Soomaaliyeed ee qaaliga ah loo koolkooliyo ee loo ilaaliyo ka wada. Micnaha tusaale iga dhigta ayuu leeyahay, tusaale inaan noqdo tilmaam dadku iga dhigtaa tallaabaan kusoo jiraa buu leeyahay. Kolley waa nin geesiya haddaad aragto nin gabadhiisa saa u wada oo weliba dariiqyada meelaha la soo warwareegaya sidii ilmo yaro 4 jira, bacadka meelaha kusoo leyrleyrsiinaya, halkuu gacanta ka qaban lahaa wuuba xambaarayba. Wuxuu leeyahay culayska 150-ka kiilo ee saaran maba dareemayaba, nolosha iyo farxadeeda iyo ilowsiye culayska dham ee saaranba. Intaa haddaynu kaga nimaadno qisada yaabka badan ee wiilkan gudihiisa dhacday, muuqaaladeena qisooyin dhab ah oo xaqiiqa dhab ah u dhacay baynu soo dhexgelina. Qisooyin badan baanu haynaa aada u fara badan oo weliba dhacay wiigagan iyo bilahan aan ku guda jirno. Qiso yaab badan ayaynu halkan ku soo qaadanaynaa. Waxay leedahay gabadhani, waxaa le waa wiil Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool. Waa qiso dhab ahoo toos u dhacday. Gabadh ayaan iska baranay baraha bulshada. Gabadhii markaan isbaranay jacayl dhabaan isu qaadnay, nolosheedoo dhan baan bartay. Gabadhii markaan bartay waxay ugu tidhi aan kuu imaado ee waxa weeyaan waxaad ii soo dirtaa, micnaha waxaad leeyahay waxaan doonayaa inaad imehersato oo aad howla ii dhammayso. Gabadhaba waa la qabaaba, ninkeeduna ma oga. Mar dambuu ninkan ogaan doona gabadhuba inay carruuro leedahay. Wuxuu ku yiri gabadhii bay ku tiri waxaan rabaa inaan ismehersanno. Dabeetana wuxuu ku yiri waa ismehersanaynaa. Dabeetana walaalkeed ayuu u soo kaxeeyey. Adu gabadha waxay ku tiri ii soo kaxee walaalka iyo reerihiina. Dabeetana inaan ay saaxiib iska yihiin bay wacday, tiri xoogaa baan kuu dhiibaya. Waxaa tidhahaa waa walaalkay. 1200 buu u shubay ninkii. Ninkii la rabay inuu arooso idinbaa mar dambe ogaaday inay gabadhuba laba carruuro leedahay oo weliba nin horena soo furay. Qiso xanuun badan baa halkaa ka dhacday. Gabadhii waxaa weeyaan adugu halkaasaa gabadhii markii dambe lasoo ogaaday, reerkoodiba loo yimi. Waxa lagu yiri gabadhaasu ninkaasu mehersaday. Markaa waxaa lagu yiri gabadhan after nin baa qabee siduu u mehersaday. Adigu reere baa wada hadlay. Waxa la ogaaday inay gabadhuba reer leedahay oo meherkuna sida saxda u dhicin. Gabadhiioo lacagtii cuntay badh ayaa lagu qabtay. Sidaasaa dhacday. Qiso xanuun badan wey, lacagtiina waa loo.